الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meelaad joogtaanba waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Maanta programkeena, insha Allahu tacala, waxaan kaga hadli doonaa khudbaddii uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahullah, oo uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo wixii nooga baxay khudbadaas. Waxaan arkay dad badan oo ka falceliyey iyo meelo badan oo lagu soo qoray, iyo waxay noqotay khabarulyowm bay noqotay, khabarulyowm. Marka waxaa khasaba in wuxuun laga yidhaahdo. Khudbaddu duuduub waxay ku saabsanayd siyaasadda. Siyaasadda waa waxaan aad u jeclaa inaan arko wadaadadu inay siyaasadda soo galaan oo ka hadlaan. Waa wixii aan u bilownay campaignkan iyo, ma garanaysaa, kacaankan ah in wadaniyadda iyo Soomaalinimada aysan wadaadadu marti ka ahaan, siyaasaddana aan faraha looga qaadin dad ka shaqaysta oo ka qowlaysta, aanna loo dayn saaxada oo firaaq uusan dhicin, culimadii ay ka maqan tahay saaxada. Marka arrintaas qodobka koowaad, hanii'an laka ya sheikh, waxaan leenahay soo dhowow, waana ku mahadsan tahay inaad ka hadasho arrimaha masiiriga ah. Cillad jirtay ahayd oo culimada haysata inaan arrimaha masiiriga aad looga hadlin. Waxyaabaha aniga igu dhaliyey inaan berigii hore masaladan u bareero siyaasadda in laga hadlana waxay ahayd tacliiman linnaas. Marka koowaad dadka horta bal in la tacliimiyo, la baro siyaasaddu inay diinta ka mid tahay. Asiyaasa sharciya waa baab dhan oo fiqhiya, abwaab alfiqh oo waaweyn baab dhan oo ka mid ah waxa la yidhaha siyaasa sharciya. Nebiguna sala Allahu aleyh wasalam ummadda wuxuu la yimi diin ruuxaani ah oo qofka quluubta iyo caqliga ka dhista, iyo diin dhaqan ah oo ah maamulka iyo maaraynta, fiqhiga iyo axkaamta iyo dowladda iyo sultada iyo sida loo dhisayo iyo cidda maamulaysa, iyo wax ay ka tagtay diintaanu ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku faanay diin kaamila inay tahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina," buu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiina. Marka maadaama ay tahay diin kaamil ah oo shaamila ah, waa inay gaartaa, kana hadashaa, lana dhaqantaa, qawaacid iyo axkaamna u dejisaa insaanka dhulkan ku noolaanaya sidii uu ugu noolaan lahaa. Marka hadday tahay amiirka iyo hadday tahay raciyadda isaga hoos joogta, ninka madaxda noqonaya axkaamtiisa, qofka laga rabo inuu noqdo xaakimka, shuruudaha laga rabo, waajibaadka saaran, waxyaabaha uu xaqa u leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay, aad bay u caddaysay diinta Islaamku. Waxay kaloo caddaysay qofka raciyadda ah oo shakhsiga ah oo ku hoos nool xukunka qofkaasi madaxda ka yahay, xuquuqda uu leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay, xaqa waddankiisu ku leeyahay, dowladdu ku leeyahay, difaaca, maamulka, samciga iyo maqalka, inay dhegaystaan oo warka ka qaataan oo ay maqlaan. Yacni diin dhammaystiran buu Nebi Maxamed la yimi sala Allahu aleyh waali wasalam. Ilaahayna uu dhammaystiray, wax uu ka tegeyna male. Marka qaybta xukunka iyo suldada in ay wadaadadu ka haajiraan ficil khariban oo aad u khaldan wey, in looga tago marka dad caamo ah oo intooda badan ay dhici karto inay qowlaysata yihiin, usoo shaqo tegay siyaasadda oo aan dan ka lahayn dal iyo dad midna, ee iyagu jeebkooda iyo wixii ay markaa arkayaanoo kooban ku dhaqma. Markay culimmadu ay gasho siyaasadda oo ay raalli ka tahay dadka siyaasadda ku jira, oo ay la taliso, oo ay afkaarteeda iyo taladeeda caqligeeda saliimka ah oo ku dhisan cilmiga iyo caqliga. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila uli lamri minhum lacalimahu, walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu." Markii arrin soo dhaco caajil ah oo khabar caajila soo dhaco oo ka hadlaya wax cabsi iyo baqdin iyo khowf keeni kara, dadka munaafiqiinta ah sidooda way dadkay ku faafiyaan oo way bajiyaan. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fi quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Dadka magaalada gilgilahoo bajiya munaafiqiinta sifaadkoodii wey. Amaa dadka mu'miniinta ah waxaa laga rabaa khabar noocaasoo baqdina iyo wax dadka khalkhal gelinaya iyo hadduu soo kordho inay u celiyaan culimada iyo ulul amriga, ciddii markaa madax ah. Ulul amriga culimaduna waa ku jirtaa, xukaamtuna waa ku jirtaa, laakiin maxaa laga hormariyey? Ila rasuuli, rasuulkaa laga hormariyey. Waalculamaau warathatu alambiyaa, wa ina alambiyaa lam yuwarathuu diinaaran walaa dirhama, inamaa wurithuu alcilma, faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Yaa dhaxlay booskiisii jooga? Culimada. Ma lacag bay ka dhaxleen iyo xoolo? Maya. Maxay ka dhaxleen? Cilmi iyo diin bay ka dhaxleen. Marka booskaa waxaa iskale siyaasaddana la rabaa inay maareeyaan oo maamulaan oo gacanta ku hayaan oo talo ku yeeshaan oo ay la taliyaan ninka amiirka ama ninka madaxda oo meesha jooga, waa culimada. Hadday culimadu marka ka insixaabaan oo yidhahdaan meeshii ciyaar suuq baa qabsaday, dad aan diin lahayn baa qabsaday, qabyaaladiistayaal baa isku urursaday, tuugaa isugu tagtay, laba sifo khariban baa siyaasadda caan ku noqday Soomaaliya. Saddex sifo oo aad u khariban: kow, khiyaano iyo tuugo oo xoolihii dadka la boobayo. Labo, ma garanaysaa, been iyo, ma garanaysaa, isdabamarin oo qofku uu been sheegayo. Saddex, qabyaalad iyo awrku kacsi, jaranjaro uu wato ninka siyaasiga oo reerkiisa intuu kiciyo, buuq kiciyo, dagaal kiciyo, markaa ay dhici karteen xataa dhiigi daato. Saddexdaas sifo markii ay arkeen culimadu way ka insixaabeen, waana khalad ay galeen culimada Soomaaliyeed. Marka dhowr sanaanu hadda qaylinaynay oo lahayn ha lagu soo noqdo siyaasadda, faraha lala soo galo. Shiikhu marka maalintii dhoweyd siyaasaddiibuu faraha la soo galay. Waxaan leenahay soo dhowow sheekh, Allah ku barakeeyo. Waa intaasoo aad ugala sii dhowaatid, waa qodobkayga labaad oo aan u raacinayo sheikh, waa intaas oo aad ugala sii dhowaatid. Maxaa ula jeedaa? Yacni shiikhu dhowr waxyaabood buu ka hadlay. Marka koowaad madaxweynuhu la hadlay, ninkaas gadaashayda fadhiyo oo la yidhaha Farmaajo ayuu la hadlay, gadaashayda fadhiya. Wuxuu yidhi waa inaad tanaasushaa, waa inaad tanaasushaa, waa inaad tanaasushaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, shiikhana laga rabo inuu ka jawaabo, liman yuu u tanaasulaa? Ciddee buu u tanaasulaa? Ilaa isaga waa la doortay, isaga xukun buu ku joogaa meesha iyo wuxuu ku joogaa doorashu ku joogaa, xoog iyo boob iyo meesha kuma imaan. Cid qof ay isku haystaan oo shaksiyahoo gaarahoo laba nin oo is haystoo laleeyahy isu tanaasula na ma aha. Waa isaga oo doorasho diyaar u ah, dad aad u tiro badan oo raba inay la tartamaan oo ay xukunka ka qaadaan. Qofkee buu marka u tanaasulaa? Tusaalaha aad soo qaadatay yaa sheekh oo ah Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, oo ah sibtu rasuulillahi sal alla ly slam, sayida shabaabi ahliljannana ka mid ah, labadii sayid oo jannada ka mid ah, oo u tanaasulay Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo saxaabi ah radia Allahu canhu, oo xukunka ku haystay. Laba nin oo xukun isku haystay ahayd, inuu midkood tanaasulo waa macquul, waa wax la garan karo. Yuu u tanaasulaa ninkaan? Ma wuxuu u tanaasulaa Xasan Sheikh? Ma wuxuu u tanaasulaa Sheekh Shariif? Ma wuxuu u tanaasulaa Cabdiraxmaan Abshakuur? Ma madasha oo dhan buu u tanaasulaa? Ma wuxuu u tanaasulaa Deni? Ma wuxuu u tanaasulaa Axmed Madoobe? Yuu u tanaasulaa? Shiikha warkiisu waa qiyaas maca alfaariq wey. Laba nin oo ishaya oo xukun isku haya iyo nin xukunkii haysta laakiin ogol in lagula tartamo oo laga qaado ama uu qaato oo tartan diyaar u ah oo tartankii laga hortaagan yahay tanaasul, wax la fahmi kara maaha. Kelmaddaas marka kelmad cidla ku dhacday bay ahayd. Labo, wuxuu la hadlay qolada madasha ah, war ay gayaan buu ku yidhi. Aad buu ugu mahadsan yahay shiikhu. Hadal ay gayaan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi kursigan aad u ordaysaan qof un baa heli doona, miduu yahayna lama yaqaan. Marka bal horta mahlan isdejiya. Qodobka labaad, joojiya qabyaaladda. Iyagoo isku wada reera hal mara inay hal nin wada ataagaan oo ay muujiyaan qabyaalado yaraan tolla'ayay, hanaloo soo baxoy, ha lagu buuqoy, ha lagu kacoy, khalad bay ahayd. Shiikhu inuu ishaaro qadiyaddaas oo taasaa ugu sheegana wuu ku fiican yahay. Qodobkii hore horta intaana ka bixin, madaxweynaha Farmaajo, inkastoo aan ogahay inuu nin muxtarama yahay, nin caqli badan yahay, nin aqoon-yahana yahay, haddana waa nin u jilicsan culimada oo.
Oo aad u ixtiraama oo qadariya. Waxaan kala talinayaa fikirka tanaasul inuusan u fahmin xukunka intaa iska tuurtay dhaqaaq. Maxaa yeele, halkaa waxaa ka dhalanaya firaaq baa ka imaanaya. Yaa dalkii xukumaya? Cidina. Marka waa loo sinaanaya. Maxaa dhacaya? Fawdaa dhacaysa. Warkaa inuusan maqlin oo uusan dhegaysan baan kula talinaya Farmaajo. Qodobka aan kusoo noqdo marka aan hadda gacanta kula jiray oo ahaa siyaasiyiinta inay arrinta qabyaaladeeyaan, inuu shiikhu kala hadlo, aad buu ugu mahadsan yahay. Qabyaalad looma baahna. Soomaaliduna waa ka kortay, waana ka gudubtay, khaasatan reerka ay intoodii buuqaysay oo dhan ay ka wada yimaadeen. Reer bislaaday weeye, reer bartay qabyaaladii waxay tarto iyo waxay yeesho weeye. Reer waddo ay ka furan tahay qabyaaladeed maaha. Muqdisho magaalo qabyaaladeed ma aha, waa dhaaftay waxaas. Magaalo Soomaaliyeed wey. Dadka ugu badan oo jooga waa dad ka kala yimi meelaha waddanka oo dhan. Afarta koone dadka ka yimi waddanka ayaa Xamar usoo shaqo tegey oo ku nool oo degan oo ka shaqaysta oo ka ganacsada oo wax ku barta. Marka waa ka bislaatay Xamar, waa bislaatay. Baqdin badan igama hayso reer Xamar in lagu qanciyo qabyaalad. Qaar badan oo meelahaas durbaana u tumaa jira, shaqayn weyde, la dhegaysan waa. Intay isu tageen intaasoo nin iyagoo ah oo ay microphone qaateen oo ay media istaageen oo idaacad kasta u yeerteen oo ay is oohiyeen oo isbihinbihiyeen baa loo soo bixi waaye. Oo dheheen hanaloo soo baxo bay waxay waayeen dhowr boqol oo qof waaye. Shan jeer ay isku dayeen, xataa lacag bay bixiyeen, waxba waa waayeen. Xataa waxay isku dayeen inay qalalaasi kiciyaan oo intay rag qorya usoo dhiibeen dhowr incident ama dhowr jeer bay buuq kiciyeen. Reer Xamar waa ku diiday, waa laga diiday arrintaas. Marka way fiicneyd shiikhu inuu ishaaro. Waxaa kaloo aan aad uga helay oo qodobka saddexaada, saddexdaa arrimoodba way ku jirtay, saddexda qolo uu la hadlayay shacabka oo uu yidhi: "War yaan laydinku dangaarin, yaan laydinku dangaarin oon laydinku danaysan oo siyaasadda jaranjaro la idinka dhigan." Iyaduna waa qabyaaladii. Arrinkaasuna waa arrin aad u fiican oo aanu muddo wadnay, dadka in laga saaro qabyaaladda oo loo saaro waddaniyadda. Waan kusoo noqon doonaa qodobka waddaniyadda. Shiikhu wuxuu khudbaddiisu saas u fiicnayd oo saa u quruxda badnayd oo shaxshaxdaas ahayd oo qodobkaas yaroo aan dhinacaa kaga qabsaday maahee aan waxba kale oo shiddo ah ku jirin. Cillad weyn baa ku jirtay, cillad weyn. Cilladda ugu weyn oo ku jirtay waxa weeye, warkaagu macna ma yeelanayo haddaad tahay Sheikh Umal iyo aniga iyo dadka aanu isku reerka nahay intaanu siyaasad ka hadalno, labadaa nin oo gadaashayda fadhiya, labadaas haddii aanaan wax ka sheegin, ma garanaysaa, oo labadaa nin aanaan soo qaadin, hadalkaygu macno yeelan mayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Labadaan qabo horta, shiikh, ka bilow kuweena. Ninkan weliba adiga ku sii xiga ka bilow sheekada. Ninkan la yidhahda Axmed ka bilow. Ninka ugu mujrimsan inta siyaasadda ku jirta waa ninkan, waana nin diinta akhristay wadaada. Isku reer baynu nahay, laakiin ninka ugu mujrimsan, dhiig baad ka hadashay sheikh, dhiiggii ugu badnaa ninka daadiye waa kan, ninka dadka qabyaaladeeye waa kan, ninka looga qaxay gobolkii uu madaxda ka ahaa waa kan, ninka ay ka dhismi laadahay dowlad Soomaaliyeed waa ninkan, ninka saddexdii madaxweyneo lasoo dhaafay oo kan ugu dambeeyey midna uu ka shaqayn waayo waa ninkan. Ninkan qabo, adaa dadka ugu xiga, aniga adaa iga xiga, anigu dad badan oo kalean ka xigaa, saasaan yani toos ugu caddeeyaa warka. Hadda adaa naga xiga, qabo. Oo waxyaabaha uu ku dhaqmayo, qabaa'ilka iska horkeenkooda, kala furfurkooda, xukun xoog lagu joogo, tusaalayaasha aad soo qaadatay oo dhan ninka ay khuseeyaan waa ninkan, ma aha ninkan, ninkan wey. Marka hadalkaagii macnihii baa ka lumaya, sheikh, hadalkaagii macno la'aan buu kusoo dhacayaa haddaad inta tiraahdo xukun baa la boobay aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed kursi baa laysku dhejinaya aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, dhiig baa la daadinaya aadan ninkan sheegin, haddii intaad tiraahdeed dadkaa laysku diraya oo la qabyaaladaynaya aadan ninkan sheegin, warkaagu macno yeelan mayo. Ciladaas waa cillad aad u weyn. Waxaa ku xiga ninkan kalea ku xiga. Ninkan iyo ninkaanu waa labada nin oo hadda lugaha haya, ma garanaysaa, qaranka Soomaaliyeed.
Waa labada nin oo ay shaqayn la'dahay doorasho in la galo sababtood. Waxaad og tahay, sheekh, nimankaanu inay dad kale u shaqeeyaan. Waxaad og tahay, haddaadan ogeyn hadda annagaa kuu sheegayna, ma qarsadaan Kenya inuu ninkaanu shaqaale u yahay. Imaaraadkuna ma qarsadaan inuu ninkaanu shaqaale u yahay. Ma qarsadaan, labadooda midna ma qarsado. Dowladnimadii Soomaaliyeedna waxay khalkhal ugu jirtaa labadaa nin inay ka shaqayn la'dahay, ninkan iyo ninkaas. Labadaa nin bay ka shaqayn la'dahay. Labadaa nin innagaa dadka ugu xigna, aniga adigaa dadka ugu xiga. Anigu waa bareeray, tolkay in badanoo ka mida igu nacday, laakiin that's the fact. Markaad ka hadlaysid madasha murashaxiinta oo ah man laa yuqadimu walaa yu'akhir, laysa lahu min alicraabi bishay, laa maxalla lahu min alicraab, doorashada laga hadlayo iyo isjiidjiidka hadda yaalla, iyagu meelna kagama jiraan. Saxiixayaal maaha, cid ay xukumaan lama arko, niman shacaboo raba inay tartamaan wey. Inaa iyaga saa u karkarisid, qabyaaladooda sheegtid, waxay ku khaldan yihiin u tilmaantid, nimankan odayaashaana aa ka tegtid, ma ujeedaa? Hadalkaagi macno la'aan bay dhigaysaa, khudbaddaadii waxay soo baxaysaa waxaan macno lahayn. Marka qaybtaasaa kaa dhimanayd, waana qaybta ugu muhiimsan. Tusaalaha soo qaaday tusaale ka fiican baan kaa siinaya. Nebi Maxamed sala Allah alay salam markii uu galay dagaalkii Beder oo laysu soo baxay oo layska hor yimi, waxay samaysay Quraysh waxa la yidhaha mubaarasa. Rag baa horay u soo baxay, laba nin oo walaalo ah, Cutba iyo Shayba ibna Rabiica baa horay u soo baxay. Waxay yidhaahdeen, iyo wiilkoodii Waliid ibnu Cutba, mid Waliid iyo wiil iyo aabihiis oo Cutba ah iyo adeerkiis oo Shayba ah baa horay u soo baxay. Saddex nin oo noo soo baxaan rabnaa mubaarasa. Waxaan ognahay saddex nin oo ansaara u baxay. Laba riwaayadood baa jira. Riwaayad waxay tidhahdaa nebigaa celiyey sala Allah alay slam oo yidhi noqda. Riwaayad kale waxay tidhahdaa nimankii saddexdaa baa diiday, waxay yidhi war nimankaan ansaar annaga waxba nagama dhexeeyaane, raggii aanu is ahayn oo isku tolka ahayn. Message weeye waxaa loo dan leeyahay, waa waxay af Ingiriiska lagu yidhaha opticska weye, opticska. Raggaanu isku qabiilka ahayn noo soo saara, Moxamed sala Allahu alay wasalam, noo soo saar raggaagii baa layidhi. Markaasuu yidhi istaag Xamza, adeerkiis wey, nebiga adeerkii, caa'iladiisiibuu soo saaraysna. Istaag buu yidhi Xamza, waa istaagay. Wuxuu yidhi istaag ninka la yidhaahdo Cali, istaag buu yidhi, Calina waa istaagay. Wuxuu soo saaray ninka la yidhaahdo Cubayda, Cubayda ibnu Cabdilmutalib, Cubayda oo Cabdilmutalib awow u yahay, oo isaga nebiga sal alla ly slam in adeerkiisa. Riwaayad kalena ay leedahay Mutalib ba awowihiisa na wuu soo saaray, Cubayda ibnu Alxaarith ibnu Mutalib. Riwaayad kalena Cubaydata ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib bay leedahay. Saddexdaa nin buu soo saaray. Marka waa nebiga ina adeerkii, nebiga ina adeerkii kale iyo nebiga adeerkii, saddexdaas u soo saaray, laba wiil iyo adeerkood. Soo baxuu yidhi. Waa soo baxeen saddexdii ninba. Saddexdii waxaa dilay Cubayda iyo ninka la yidhaahdo Waliid. Waa isdhaafsadeen, laba nabar bay isku dhufteen. Labadii nabar, laba nabaroo waa dhaawacmay Cubayda. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu iyo Xamza oo labadoodii nin ka takhallusay baa ugu yimi oo kii kalena dilay. Saddexdaas markii laysu saarayey, message baa la dirayey. Haddaad tahay Moxamed sal alla ly salam, Qurayshna aad la diriraysid, dee keensan raggaaga, annaga ha noo soo kaxaysan rag kale. Hadalkaasaa kaga munaasibsan tusaalaha aad soo qaadatay. Haddaad tahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, siyaasadda Soomaaliyana aad ka hadlaysid, siyaasadda waxaa isku haya saddexdaa nin oo gadaasheeda taagan. Shantii maamul goboleed, labadaas nin oo aad u jeedid, labadaa nin, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, marka laga reebo saddexdii kale waa diyaar, waxay diyaar u yihiin, way saxiixeen, iyo maamul goboleedkii iyo maamulkii gobolka Banaadir. Afartaa nin waa diyaar. Afartaa nin iyo madaxweynihii oo isla socda oo isku dhinac ah iyo labadaa nin oo hortaagan, oo labadaa nin ay yihiin laba nin oo la garanayo waxa ay ka socdaan iyo meeshay ka socdaan, baa is hortaagan. Kelmaddaadu marka macna ma yeelanayso qof miskiin oo saddexaad inaad weerartid oo isagu shacaba oo aan macno lahayn oo xukun aan hayn oo meelna aan kaga jirin, haddeerna ku dagaalamaya meesha madasha hana la fariisiiyo iyo laydin fariisin mayo. Kursigee ku fariisanaysaan? Maxaa ku fariisanaysaan meesha? Maamul goboleed iyo dowladda federaalka baa is hor fadhiya. Idinku maamul goboleed kee xukuntaan? Mid cirka ku yaallay xukumaan. Xukunkaan rabaa. Haddii albaabkaa loo furo, la yidhahda ha loo tanaasulo, ha loo furo.
Albaabkaas si loo xiro la garan maayo. Waxa weeye, marka koowaad sharci maaha oo dastuuri maaha oo nimankii sharci kuma socdaan. Marka labaad, haddii albaabkaa la furo liya, nin kasta oo diyaar ah oo raba inuu murashax noqdo ha soo galo, 100 baa diyaar, 100 qof baa diyaar. Meeshii fawday noqonaysaa, fawdana wax ka soo bixi mayaan. Shan nin baa laysu keeni layahay, 10 nin wax ka yar baa laysu keeni layahay. Markaad tirahdid marka albaabka ha loo furo, haddii la yidhahdo albaabka ha loo furo oo ha loo tanaasulo, adeero dee meeshii waxaa ka dhalanaysa dowladnimadii baa waxay gelaysaa qiilqiil iyo magaranaysa khatar gelaysa. Marka bahasha lubbigeedii baa ka maqnaa, dhuuxeedii. Laakiin shiikhu wuxuu yimi afaafkii horuu yimi, tallaabuu horay u soo qaaday. Tallaabadaasu waa the right way ama good way ama ariiqu saxiix buu khutwa u qaaday shiikhu, oo ah inuu cod ku yeesho. Waana leeyahay, waana mudan yahay, ehel buuna u yahay inuu cod yeesho oo halkaa ku yeesho. Laakiin khudwadaas waxaan rabaa, tan khudbadii ugu horreysay ahayd, qofka markay bahashu ku cusub tahayna dhaadhiciisaa badan, xabaddaa waa lagu daynayaa. Laakiin sheikh, hore u soco, horay u soco, bahasha horay u gal. Weli waxaan ku talin lahaa inaad kaxaysatid culimadii Soomaaliyeed, delegate inaad qaadatid culimadii Soomaaliyeed, who is who, inaad Waqooyi ka keentay raggii joogay, Puntland ka keentay raggii joogay, Jubbaland ka keentay raggii joogay, Koonfur Galbeed ka wacatid, Galmudug ka wacatid, Hirshabeelle ka wacatid, Xamar aa isugu keentay raggii joogay, Muqdisho aa ku darsatid, aad meesha tagtid, nimanka shanta ah, toddobada ah, toddobada, labada nin oo dowladda federaalka ka socda iyo maamul gobolka Banaadir iyo shanta, sideed wey. Sideeddaa nin inta hor fadhiisataan, idinka hor fadhiya, aad tirahdaan heshiiya, right now go'aan gala, gaara, meeshaa rabtaan idinku ku ballansada, intay isugu yeertaan delegate inta kaxaysataan oo isugu yeertaan hortiina inay ku niqaashaan oo ku doodaan, oo kii gardaran aa aragtaan oo tirahdaa ittaqillah, ummadda ka fadhiiso. Kii idinka diida markaa fatwo sharci aa ka soo saartaan, marka horena aa ka saxiixdaan wixii aa goysaan ay ku qanacsan raallina ku yihiin. Arrintaas ayaa culimada booskoodii ah oo bannaan. Uma baahnid in lagu arko nin xiyaadi aan ahayn, qolo yani nin dhinac jiray aan ahayn, nin dhexdhexaad ah oo dhexdhexaad ka ah siyaasadda reer tolkiis oo labadaa nina iyo siyaasadda qolyaha kale. Ninkan inkastoo aan isku wada reer tolnahay, haddana labadaa nin baa inoo ka sokeeya aniga adiga. Anigu haddaan aniga adigu aan labadaa nin wax ka qaban weyno, hadda ninkaan af kuma lihin, af kuma lihin. Weliba waxaan arkayey nin wadaadoo ay ninkaan isku reer yihiin oo kuu jawaabay, waa kaa gar helaya, aawe tolkaa maa la hadashid buu ku yidhi, maxaa in adeerkay ugu soo farabaxsanaysa? Qabyaalad baa bilaabanaysa. Ma ujeeda? Waxaan mar walba ka hadli jiray baa waxay ahayd, qofku wuxuu miisaan hadalkiisu yeelanayaa nin kasta oo waxtar ah, nin kasta oo waxgal ah, inuu tolkii horta la hadlo, intuusan cid kale la hadlay, reerkiina la hadlo. War reerka iyagoo waa khaldantiin, war dadka daaya. Waxaa kaloo muhiim ah oo shiikha aan ka qarsoonayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay u wada jeedaa labadaa nin inay yihiin labada nin oo ay wax ka dhismi la'yihiin, labada nin oo mar kasta inta loo tanaasulo ka baxa, hadhowna ku eedeeya annagaana loo ka baxay. Dadka ku eedeeya waa labadaa nin. Weliba ninkan shiikha ay ilma adeerka yihiin oo iska kaysii xigaan, annagoo dhan baa ilma adeera, ay iska kaysii xigaan. Ninkaani nin agentiya wey, shiikhu waa ogyahay. Ninka khariban oo ummaddu ay ka dhaqaaqi ladahay waa ninkan. Ninka u baahan hadalka kulul oo canaantahay waa ninkan. Ninka dhiigyacabka oo yidhi meesha mayd baan la soo galay, mayd baana kala baxaya waa ninkan. Ninka xoogga wax ku haysta waa ninkan. Ninkii, ma garanaysaa, doorashada isagu issharaxay oo isdoortay wey. Xeer kasta iyo sharci kastoo dalkaanu leeyahy ninka goynaya waa ninkan. Kenyaatiga ninka u shaqaynaya oo baddeenii ay hortiisa intay calaabadihii ku jajabiso aan ka hadlayn waa ninkan. Ciidamada Kenyaanka ninkay u dhex fadhiyaan waddanka iyadoo xiriirkii la kala goostay waa ninkan. Come on man, dadku waa ku daawanaya. Sheekh, shiikha iyagii baa tahay, madaxaa noo saaran tahay, ma rabna inay dhaawac ku soo gaaro. Waxaan rabnaa ku noqo khudbada jumcadan soo socota, gal ku baaq inaad adigu shir qabanaysid. Culimada muslimiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba rag ka recruit garee, rag hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel amar sii. Weliba markaana waa marka waajibka tahay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, markay waajibka tahay way islaaxu. Ma isdiririn weli, laakiin baqdin baa laga qabaa oo suurtagal wey in dagaal dhaco. Markaan wey marka loo baahan yahay fa aslixuu baynahumaa taqacu cala alculamaa. Amarkaas wujuubka ay wuxuu ku dhacaya culimadu ku dhacaya iyo ulul amriga.
Idinkaa ulul amrigiiya. Sheekh, waxaan ku leeyahay marka koowaad, hanii'an lak inaad soo gashay saaxadii, inaad ka hadlayso, weliba adoo magac dhabaya rag oo magacaabaya. Labada qoloba waad magacowday, madasha murashaxiinta waad magacowday, waa 10 nin. Madaxweynaha, ma garanaysaa, Jamhuuriyadda Federaalkana waad magacowday, Farmaajo baa tiri. Waxaan kaa rabnaa labadaana inaa magacowday, magacooda inaa ugu yeerto, tiraahdeed warqaddii waa laydinka karlayaa saxiixa, anaa idinka soo saxiixaya. Xamar ma tegi karno, uma baahnid inaa Xamar tegtid. Warqaddii Baydhabo iyo September 17 wixii la gaaray oo idinku aad qorateen, saxiixa hortayda ku saxiixa, ka qaad, gee warqaddaa, gee Xamar. Taariikhdaad gelaysaa, historygaad gelaysaa, ninkii xalliyey mushkiladii baad noqonaysaa, macnaad yeelanaysaa. Dalkuna waa ka baxayaa isdulfadhigan. Waxaan kaloo rabaa inaan shiikha ka saxo. Wuxuu yidhi Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Maxay ku dambaysay, shiikh? Waxay ku dambaysay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo hadday ku tartamaan hadda Garoowe, inuu Farmaajo qaadayo. Waxay ku dambaysay Kismaayo haddii bool la dhigo, bool oo la yidhahdo u kala codeeya Axmed Madoobe iyo Farmaajo u kala codeeya, inuu Farmaajo qaadayo. Shacabkii Soomaaliyeed meelay joogaanba inay la socdaan, dal iyo dibadba, inay ninkaas jecel yihiin. Haddii hadda cod la qaado, codka shacabka la qaado, shacabka Muqdisho isagu uu mas-uulka ka yahay la qaado. Maxaan u leeyahay mas-uulka ka yahay? Soomaaliya o dhan buu mas-uul ka yahay. Maxaan u leeyahay mas-uul buu ka yahay? Maamul goboleed baa laynoo sameeyey. Sida shiikhu sheegayna, qabiil qabiil baa loogu talagalay dalka in loo jarjaro. Gaalaana ka dambaysa aan raalli ka ahayn Soomaaliya inay dhaqaaqdo. Markii la keeno dhaqaalaha, waxaa loo qaybsadaa shantaas nin oo maamul goboleedyada ah iyo intii soo hartay oo dowladda federaalka ay leedahay. Markii qolo walba waxoodii la siiyo, ninkaanu wixii uu isaga qaybtiisii uu helay oo uu u helay dowladda federaalka ah, inta ay dowladda federaalka ay degan tahay waxbuu kaga qabtay. War cayr baa la bixiyaa, cayr, sheikh, cayr buu bixiyaa ninkaanu. Kuwaanu dadkay boobaan oo xoolahooda qaataan, ma arkaysaa? Oo bangiyadii hadda reportkii UN-ta, qolada la monitoring group ay soo saartay, Siciidani 9-kii milyan iyo barkii loogu dhiibay COVID-19 inuu kagala tacaalo gobolka Puntland, akoon khaasu ku shubtay. Welina waa la daba socdaa. War baa wuxuu sheegaya inay baloogeen iyagu oo akoonka ay diideen lacagta in laga bixiyo. Ma ujeedaa? Waana soo bixi doonaa monitoring group. Ninkaana iska badaaba, waad aragtay, adaa Nairobi jooga, sagaal cimaaradood buu ka dhistay. Ninka ugu yani boobka badan wey. Ninkaana muxuu sameeyey? Kan kale cayr buu bixiyaa. Arday iskuullo free ah dhigataa jirta, Xamar ka jirta, waana meesha keliya ay ka jirto. Caafimaad free ay bixiyaan oo dhowr isbitaala. Waxay dhisaan waddooyin. Lacagtoodii waxay geliyeen dalkii bay geliyeen. Waxay dhiseen wasaarad kasta iyo xarun kasta oo dowladdu lahayd baa la dhisay, oo waxaa laga dhigay meesha ugu quruxda badan. Yacni ninkaanu wixiisii ummaddu wax ugu qabtay. That's why ummaddu u jeceshahay, that's why u rabto ummaddu inuu isagu soo noqdo. Waa that's why ay nimankan u diidan yihiin one man one vote in la qaado. One man one vote waxay u diidan yihiin because waxay og yihiin 100% inuu kusoo noqonayo, xataa tii dadbanayd oo iyagu ay dalbadeen, baqdin ay ka baqayaan. Marka xabaddaasna waa kaa khaldan tahay, shiikh. Arfarmaajo ii geeya maantay ugu xoog badan tahay, maantay ugu xoog badan tahay, maantu ugu taageero badan yahay madaxweynuhu. Haddaadan ogeyn, Nairobi sigiska masaajidka aad adigu imaamka ka tahay, dadka joogo Soomaalida ah waxaad tidhaahdaa maalin Jimcada soo socota istaaga dhe inta Farmaajo taageersan, inta kasoo horjeedana istaaga dheh, fariista dheh, isu fiiri. Marka intaa keliya samee, meel kaleba ha aadin. Masaajidka sigiska ku tijaabi adigu. Khudbadaada soo socota waxaa weydiisaa ninkii Farmaajo taageersan oo istaag, ama waxaad tidhahdaa inta kasoo horjeeda ha istaagto. Markaasaa wax kuu bixi doonaan. Waana meel kasta caalamka oo dhan. Markaan marnay Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni isagaa afkiisa ka yiri haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii wax magaratada ah oo dhan buu naga kaxaysta. Waxaa noo soo haray buu yidhi xoogaa wax akhriya iyo dad aqoon-yahana. Waxna kama jiraan. Annaga aqoon-yahankii reer Puntlandna waana taageersannahay, annagoo aan hal qof iyo laba qof iyo 15 iyo midna ahayne bad ah baan taageersannahay. Marka xabaddaasna waa kaa khaldan tahay. Waxaa kaloo kaa khaldan, yaa idin jiiday oo wax idin taray? Muxuu idin taray ninkaanu? Wax badan buu taray. Dowladnimadii Soomaaliya buu soo celiyey. Dhowr shan qodob baan kuu sheegaya oo waaweyne, bal horta qabso. Ciidamadii 10 times buu ka badan yahay ciidanku, isagoo weliba organized ah oo tababaran oo biometric laga qaaday oo qofka ay ugu soo dhacaysa lacagtiisu akoonkiisa 25-ka bisha ciidanka ah buu horta dhisay. Ciidamadii Soomaaliya u dhisay oo si aan caadi ahayn u dhisay oo ka badan yani inta macquulka oo la dhisi karo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, beesha caalamka oo aad ku sheegtay musiibo iyo mushkilo inay yihiin, ninka keliya oo ka saaray siyaasadda Soomaaliya oo bannaanka ka dhigay oo Jawaari uu caddeeyey ninkaanu intuu meesha joogay inay dabqaad ka yihiin, dabqaad oo dabka u kala qaadqaadaan oo adeegayaal ay u yihiin dowladda Farmaajo madaxda ka yahay. Taasna xisaabta ku darso, waa labo. Qodobka saddexaad waa markuu Haysam cayriyey oo UN oo dhan intay isu tagtay ay damacday inay xoog ku soo celiso, uu yidhi, "No, get out." Nin garanaya waxa uu yahay iyo waxa ay iyagu yihiin, beesha caalamku yihiin, oo ah inay ajaanib yihiin, baasaboorkoodiina u tuuro, yidhi, "Si aan la ii gumaysan xor baanahay." Waa ninkan. Qodobka saddexaad, hawadayadii oo 30 sannadood Kenya ay haysatay oo ay sanadkii ka samaynaysay markay ugu yaraato 100 milyan lacag ku dhow, mararka qaarkood bishii waxaa la yidhi waa 10 milyan bishii, mararka qaarkood waa ka badan tahay, mar waa ka yar tahay, lacag averagekeedu 120 milyan, 80 milyan inta u dhaxaysa ah, ninka ka soo celiyey hawadeennii oo hadda Xamar laga maamulo, lacagtaasi ay kusoo dhacaysa Xamar, waa ninkan. Baddeenii oo Jabuuti ay qaar haysatay, qaarna ay qolyo kale haysteen oo Kenya qaar haysatay, ninka soo celiyey waa ninkan. Halkaas makuu tahay afar. Soomaaliya in deynka laga cafiyo, 5 bilyan iyo 300 milyan in laga cafiyo, ninka ka shaqeeya waa ninkan, because of wuxuu la dagaalamay corruption. In adeerkiisa ku xiran Muqdisho oo PhD holder baa ku xiran Muqdisho because of corruption. Horay uma dhicin. Waxaanu arkaynay 30 jir 30 milyan baa haystaa ku doodaya oo ku faanaya oo miyi ka yimi, aan aqoon lahayn, dowladdii ka horreysay ahay. Ninkan weye ninkaa corruptionka la diriray, khasnadii mideeyey, ay noqotay khasab in dadkii xoolihii ay dadka ku noqdaan oo galaan, qofkii canshuur bixiya canshuurtiisi inay u shaqayso, ma amnigiisa, ma caafimaadkiisa, ma waxbarashadiisa, ma noloshiisa. Cayr baa la bixiyaa, for God sakes. Waa ninkan. Waxaa ku xigta oo ma garanaysaa wax weyn ah oo ma garanaysaa aan cidina heli karin. Waa markii ugu horreysay, markii ugu horreysay, I will say it again, markii ugu horreysay, awal mara ilaa burburkii laga soo bilaabo aanu aragno Soomaali across the border, Hargeysa ilaa meesha ugu shishaysa Raas Casayr iyo Raas Kamboni inta u dhaxaysa, waddaniyad ka hadlaysa, the first time. Waana wixii aanu propagate garayn jirnay, waana kelmadda Allah oo usoo noqonaya. Dadka lagu haysto waddaniyaddu inay dhimatay culimada ka mas-uula, kow iyagaa ka ah. Waa markii aan yani runta u wada hadalno. Haddaan nahay wadaado, waxaanu maqli jirnay oo aan kutubta ka dhegaysan jirnay oo haddeer qaarkood duuban yihiin: calanka qofkii u istaagaa waa shirki wey, gaalba wey, diinta waa ka baxay. Calanka Soomaaliya qofkii qadariyo weyneeya kaafir wey, murtad billaah, diinta waa ka baxay, Ilaahay cidaan ahayn buu caabuday. Waddaniyadda iyo waddanka in la jeclaado, Soomaaliya la yidhahdo in la jeclaado, waa qabyaalad, waana diin la'aan. Wadaadadan ka keenna waxaasna diin maaha, meelna kuma taalo. Waddanka in la jeclaado waa diin, calankaaga inaad qadarisid waa diin, calaamaadka uu dalkaagu leeyahy inaad qadarisid waa diin. Yacni wax mucjize ah oo lala yaabo oo khata oo khaldanaa oo wadaadadu ay dadka bari jireen bay ahayd. Iyadaana ka dhalatay in dadku ay ka cararaan waddaniyadii. Maxay ku bedesheen marka? Ilaa insaanku hadduu sunno ka tago, xadiidka Ibnu Mascuud, qofku hadduu sunno ka tago ilaa xallat makaanaha bidca. Haddii sunno laga tago oo qoladu dadku sunno ka haajiraan, waxay ku dhacayaan bidca. Booskeedii maxaa galay? Qabyaalad baa gashay, qabyaalad baa gashay. DNA dii Soomaaligu waxay noqotay qabyaalad. Shiikha marka waxaan rabaa, ninkaanu wuxuu la yimi isagoon cidna la hadlin oo nin hadal badan aan ahayn oo hadda nin codkara aan ahayn oo kuwaanu ay labaduba ka codkarsan yihiin, labaduba ka codkarsan yihiin, kuwo kaloo badan oo ka codkarsanna waa joogaan. Wuxuu ku guulaystay quluubtii Soomaaliyeed buu ku guulaystay. Waa Waddani qofka Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah ama macquulka ama waxgaradka ama aqoonyahanka ah meeluu joogaba waa Waddani. Dhowr nin oo iska qabyaaladiistayaal baa jira. Xataa wadaadda waxaa arkay qabyaaladiistayaalaho la ordaya hadalladii dadka mucaaradka ah oo kursidoonka ah, oo ay dhici karto inay iyagu ujeedaday ka leeyihin nimanka kursidoonka ah inay ninka uun ceebeeyaan. Waa inaad ninka ceebaysaa si aad adigu alternative ugu muuqatid, badiil. Waa inaad ninka wax ka sheegtaa oo yiri waa fashilmay, waa fashilmay. Ma ninka intaa geystay, intaa keenay baa fashilmay? Oo Soomaaliya ay dhismayso oo Muqdisho dhaqaalaha yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, mikrofoonka lala dhex qaadaa Garoowe iyo Boosaaso oo yaa rabtaa iyo Gaalkacyo.
Farmaajaan rabnaa bay leeyihin. Hargeysa lala dhex maalintii 1000 qof baana soo waca, sheikh, annaga ku warbixinayna oo jooga Hargeysa oo reer Somaliland oo aan ku dhicin inay kor u sheegaan oo calanka hadday la soo baxaan la dilayo. Ma ujeedaa? Ninkaana iskale wuxuu keenay ninkani xorriyatul qowl wax la yidhahdo. Microphone isagoo haysta oo hor fadhiya baarlamaanka baa ciyaal suuq aan garanayn dhaqanka iyo akhlaaqda parliamentarianka ama xildhibaanka iyo mas-uuliyadda baa waxay ku yeeriyaan firimbi bay ku yeeriyaan, firimbi miiskay garaacaan, boog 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 boog. Markaasuu ista dhegaysto. Hadduu dictator ahaan lahaa, dictator iyo hadalka aad sheegaysid oo xukunka isku dhejinaysaa, hadduu ninkan xukunka isku dhejin lahaa, kuwaas waa dhiman lahaayeen, aakhiray aadi lahaayeen. Sida kuwaanu ay ula dhaqmaan hadduu ula dhaqmi lahaa, dictator buu ahaan lahaa. Hadday sida kuwaanu ula dhaqmaan wariyayaasha, Farmaajo ha dhaco, xataa maalin dhaweyd waxay lahaayeen Farmaajo ha dhaco, intay dhaafeen bay dhaheen Mareexaanku ha dhaco. Ma arkaysaa? Kelmad ma uusan oran. Marka almuhim, isku soo duuduub, sheikh, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaa rabnaa inaad qaadatid qiyaada, hoggaan inaad qabsatid. Noo na hoggaami, noo qaba zamaamka. Kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kelmaddaada intii ka dhimanayd waa intaas: labadaa nin oo aad sheegtid waxa ay yihiin iyo ninkan oo aad ka badbadisay oo aad tala aan fiicnayna siisay oo ah inuu iscasilo, wax u eg tanaasul oo dadka ugata kursigaa isku dhejin. See isugu dhejiyey kursiga? Ninkan waa la doortay, cid ka qaadana waa la'yahay, in laga qaaduu rabaa. Kursiga waa la doortay, wuxuuna leeyahay warkaalaya kursiga iga qaata, mana ka qaadi karaanoo way ogyihiin aan cidina rabin. Marka waxay leeyihin walqow fiihi lacalakum taglibuun. Sheikh, nin caqli badan baa tahay, nin intaa fahmi karaa tahay, waad ogtahay. Marka waxaan ku leeyahay xoogaa ugala dhow, intaasoo aad ugala sii dhowaatid maandhow, waa intaasoo aad ugala sii dhowaatid buu ku yiri odayga wiilkiisii. Sheikh, taasaa lagaa rabaa, intaasaa kaa maqan. Khudbadaada waxaa dhaawacay waxay ahayd labadaa nin oo aynu inagu tolka nahay oo aadan marna soo qaadin, iyaguna ah sababta meesha jirta, mushkilada meesha jirta. Dusha lagama maro, boogta bannaanka lagama dhayo, waa loo dhacaa, dalaq iyadaa la daaweeya. Labadaa nin boogta Soomaaliya ku taala, labadaa nin wey. Inaad u dhacdaan kaa rabaa, aad tirahda next time intaad weliba diyaarad qaadatid oo Garowa tagtid, warqaddii inaad ka soo saxiixdid adigu Siciidani, diyaaraddaada aad toos ula gudubtid oo Kismaayo la tagtid oo aad Axmed Madoobe ka soo saxiixdid, aad Xamar keentid, meeshii aad isugu yeertid inay yimaadaan dadkii ergooyinkii, doorashadii la bilaabo, adigu aad qiyaado ka noqotid, hormuud ka noqotid. And you can do it. Respectigaasna waa kuu haynaa, waana ku siinaynaa. Anaa waxaan kuu ballan qaadayaa ninkaanu inuu kaa yeelo hadalka hadda aan leeyahay. Bal adigu la imow, la imow qodobkaas, anaa idin dhex gelaya dheh. Ninkaanu inuu kaa yeelo anaa kuu ballan qaaday, inuu kuu tanaasulana anaa kuu ballan qaaday. Labadaan adigu ka keen, adigu labadan ka keen, labadan innaga ilma adeerteena adigu ka keen. Kan anaa kuu ballan qaaday, I swear to God, anaa kuu ballan qaaday. Fiyadig sheekh, fiyadig gacantaaduu ku jiraa. Anaa kuu ballan qaaday inuu isu kaa dhiibo. Ilma adeerteen ka keen. Haddaa ka keeni weydid, haddee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu addoonsaday wa idaa qultum facdiluu, hada waajib. Markaa hadlaysid sheikh, cadaalad baa lagaa rabaa. Raggaan u cadaalad samee, jawr lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq messageka iyo fariinta. Nimankan iyo ninkan cadaalad u samee, ha u kala hiilin. Wadaadada waa la xantaa, qabyaaladaa lagu xantaa, inay fiqibahdii kama jal tagaa lagu xantaa. Raggan ha u kala hiilin. Cadaaladdu Ilahay aday taqaan, waana caddahay, ummadduna waa ujeedaa. Adna ma garanaysaa shaqada hadda aa bilowday si aysan u dhicisoobin, horey u soo gal, qabo, qaado makaanulqiyaada, zamaamka, zamaam alamri gacanta ku dhig. Adaa iskale, adaa iskale. Farudduu ila Allahi warasuul. Rasuulkii adaa makaankiisii jooga sheekh, madaxaadna u saaran tahay Soomaali, annagoo dhan madaxaad noo saaran tahay. Qabso qiyaada. Anaa kan kuu ballan qaaday inuu isu kaa dhiibo. Labadan ka keen, aan ilmaadeertan nahay ka keen. Hadday xor yihiin waa ku yeelayaan, haddaysan xor ahayna way kuu caddaan doontaa. Hadday ku yeelaanna waa niman xora oo madax bannaan oo Soomaalinima ku jirto oo wax khaldanaa ay jiraan oo aad adigu sixi doonto oo Ilaahay sabab kaaga dhigi doono.
Ma ujeedaa? Makaanka tusaalihii hadday aad qaadatay halkan geli, adigu noqo Xasan, adigu ummadda u tanaasul, adigu xalka raadi. Xalku labadaa nin buu ku xiran yahay, ka soo saar iyaga, ka soo qaad, gacantoodu ku jiraa. Hadday oggolaadaan doorasho inay dhacdo, doorashada berri baa la gelayaa. Labadii goboloo ugu waaweynaa bay haystaan, mana ogolo doorasho inay dhacdo. Saddexdii maamul goboleed oo kale waa oggolaadeen. Kadibna aan ka fakarno sidii aan maamul goboleed dalka uga saari lahayn oo dalku federaal caadiya u noqon lahaa oo gobol walba iskii ugu madax bannaanaan lahaa oo governor u yeelan lahaa. Marka aynu ku xijinno, sheekh. Marka koowaad waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku farxay oo wallaahiya inaad soo gashay oo hawsha faraha la gashay, waa ku farxsanahay. Nin macnalaa tahay, nin qiimalaa tahay, Soomaali madaxaad u saaran tahay, aniga madaxaad ii saaran tahay, laakiin dhaadhac kaa yeeli mayno, toos u gal, taqsiirna kaa yeeli mayno. Kabid bay iga tahay tan inaan ku buus, baritaar bay iga tahay, baritaar kor baan kuu qaadaya. Soo qabso shaqada, kursiga soo qabso, mikrofoonka qabso, cidi kaama xigto. Maanta oo kale waa maalintii anaa laha, anaa laha la oran jiray. Cid kaa xigta male, adaa iskale. Maanta maalintaadii weye, sheekh. Adiga iyo culimada kaloo imaqlaysaba qadiyadan u qaata si serious ah. Xamar taga, ka qaada cod inuu idin aqbalayo, wixii aa u goysaan uu qaadanayo. U taga labadaa nin, saddexdaa nin baa arrintu ka dhaxaysa. Qolada saddexaad laa maxalla lahum min alicraab, mas-uuliyad ay hayaan oo ku fariisanayaan miiska ma jirto. Xukundoon weeye, xukundoonkuna keligood maaha, waa 100 qof wax ka badan. Anigaa ku jiri kara, adaa ku jiri kara, sheekh. Marka albaab haddii la furo aan xirmi karin weye. Marka iyaga iska reeb, shacabkaa kuu soo haray. Shacabku laa yuqadim walaa yuakhir, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Haddii one man one vote la aado, shacabku waa codaynayaan, waxaadna ogaan doontaa qofka ay rabaan. Waana kuu sheegayaa guarantee, 80% hadduu ku baasi waayo, 80 hadduu ku baasi waayo, waxaan kuu sheegaya waxba kama jiraan. 80% hadduu heli waayo, intaad cod ka qaadaan Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, ma garanaysaa, Jawhar, Baydhabo, inta maamul goboleeda intaad cod ka qaadaan, hadduu 80% heli waayo, waxaan sheegayna waxba kama jiraan. Soomaaliya waa dhaqaaqday, in yar bay u baahan tahay oo baritaara. Shiikh, shaqada aad qaad, tallaabada aad qaaday waa khutwatun cala sawaab, khudwatun ilaa ariiqi saxiix. Ha ka soo noqon, horay uu tahantakhood. Haddaa rabti sii kufkuf, waana khasab, waa kufaysaa, wixii waa cusub yihiin. Marka qofka arrintu ku cusub tahayna dhaadhac waa iska jirayaa. Tolkana u bareer, tolka u bareer, tolkeen u bareer, tolkeen iyagaa hadda Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay. Tolkeen iyo ehelkeen u bareer, isu qaawi, dharka ka bixi, ninka isqarinaya soo saar, mushkilada meesha jirta hel. Soomaali guul bay gaaraysaa, taariikhdaad gelaysaa, waxaad noqonaysaa sayidkii labaad, waxaad gelaysaa taariikhda, sayidkii labaad oo Soomaali badbaadinaya baad noqonaysaa, muwaadin baad noqonaysaa, waddani dhab ah baad noqonaysaa. Ilaahayna waa kugu karaamaynayaa, Soomaaliyana cizay kugu haynaysaa iyo sharaf. Intaasaan shiikha odhanayaa. Wixii iga kulaylo aad dareentay, waddaniyad xoog laa nagu jirta, dalkeennii burbur baa haysta, cadow aad u badan baa nagu soo duulay. Haddaan la iskarbaashin oo aan la iskarkarin oo qofkii khaldama aan si kulul loola hadal, meesha arrintu meel hoosay sii aadaysaa. Intaasaan marka ku gabagabaynaya. Haddii wax kulayle ay ku jireen, sheekh, saamixna, saamaxakum Allah. Ma aqulu hada, ma asabtu famin Allahi, wallahu subxaanahu wa tacaala lahu shukru walminna. Waxaan asiibay Ilahay baa ku mahadsan, wixii iga khaldamayna wallahu warasuuluhu bari'aani minhu wa huwa min nafsi wa min ashaytaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.